Dowladda Soomaaliya muddo lagu joogo dhowr bilood waxa ay burburin ka sameysay qeybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Xaafadda Dabdemiska ah ee ka mid ah degmada Wadajir ee gobolka Banaadir waa meelihii ugu horreysay oo ay dowladda federaalka Soomaaliya burburisay. Shacab careysan oo kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya in ganacsata ay ku wareejiso xaafadda Dabdemiska ee gobolka Banaadir ayaa maanta isugu soo baxay xaafaddaasi. Waxa ayna sheegeen iyagoo taayaro gubaya in dowladda Soomaaliya ay ku qaldan tahay in dhulkii ay ka barakicisay shacab masaakiin ah inay ku wareejiso ganacsato. Waxay sheegeen in tallaabadani ay ka dhiidhinayaan, islamarkaana madaxda ugu sareysa dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu baaqayaan in shacabka danta yar loo turo, islamarkaana aan lagu tacadinin. Muqdisho waxaa inta badan dowladda Soomaaliya ay burburisay goobihii danta guud oo markii hore in ka badan 30 sano ay deganayeen dad shacab ah oo Soomaaliyeed, waxaana xaafadda Dabdemiska ay ka mid tahay meelihii ugu horreeyey dowladda Soomaaliya ay burburisay. Xaaladda xaafadda Dabdemiska ayaa waxa ay tahay mid aada u kacsan, iyadoo shacab badan ay isugu soo baxeen halkaasi, islamarkaana waxaa hakad galay isku socodka dadkii gaadiidka, waxaana halkaasi gaaray ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya oo doonaya inay xakameeyaan dadka dibadbaxa dhigaya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.